Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda degmooyinka igala jooga howlgalka caawa aan ka hayno halkan iyo nadaafadda. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waaxda gaadiidka gobolka Banaadir oo ah lafdhabarka ay ku shaqayso gobolka Banaadir, waana mashiinka keliya ee dhaqaajiya wax kasta oo shaqada ay u baahan tahay. Waxaan kaga mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, amarkii uu ina siiyey iyo sida uu noo amray inaan u fulinay shaqadii halkan aan caawa ka qabannay. Runtii magaaladani waxay u baahan tahay in dib loo soo celiyo bilicdii ay lahayd waagii berisamaadkii. Waxaana rajaynayaa in magaaladan isbeddel dhow uu ku yimaado muddada ugu yar ee wax lagu qaban karo, laakiin waa mar haddii aan helo bulsho Soomaaliyeed oo i garab taagan oo si runa igala shaqaysa waxa aan qabanayo. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, cid kastaba magaaladani waxaa ka saaran waajib, waana inay waajibka ay leedahay fuliso ayna qaadataa si annaguna ay nagula xisaabtamaan meel nadiifa. Laakiin haddii hooyada Soomaaliyeed ay laamiga xaqayso oo wiilka dhallinyarada Soomaaliyeed ah ee laamiga gaariga ku dhaqayo uusan ilaalinin xuquuqda ay leedahay hooyada Soomaaliyeed ee laamiga xaaqaysa, aaday dhibaato weyn u tahay. Waa ognahay dhibaatada waddanka ka jirta, burburka iyo dhaqaale xumada waddanka ka jirta, wayna dhibaysaa dhallinyarada laamiga hareeraheeda gaadiidka ku dhaqayo, waynan xanuujinaysaa annaga ka dareen ahaan. Maahan inaan necebnahay marka aan leenahay waa in isbeddel lagu sameeya halkaa, sababtoo ah hooyo Soomaaliyeedaas subaxda hore usoo jarmaada, shaqo ka qabata halkaa. Haddii maanta nin dhalinyaro ah oo gaari wata uu yimaado, uu wiil yaroo dhalinyaro ah oo sina duruufaha hayo uu ugu faa'iideysto laamiga geeskiisa uu gaarigii igu dhaq, magaalada bilicdeeda way dhumaysaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka ku nool gobolka Banaadir, waxaan ka codsanayaa in ay nagala shaqeeyaan bilicda iyo nadaafadda magaaladan, sababtoo ah hal qof waxba kama qaban karo. Maxaa yeelay magaaladu waxay u baahan tahay dad isku duuban. Dhammaantiin bahda saxaafadda iyo cid kastaba waxaan rajeynayaa inaad nagala qayb qaadataan sidii ay magaaladan bilicdeedii iyo nadaafadeedii usoo noqon lahayd. Mar haddii aad bilic maqashaan, waxaa soo gelayo in dhirtii la beero, laamiyadii, darjiimooyinka la qurxiyo, wax kastaa soo gelaysa. Cid kasta oo dhalinyaro ah iyo cid kasta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay magaaladan igala shaqayso. Waana mahadsantihiin.